بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan reer Jabuuti waana wada salaamayaa meel walba aad joogtiin. Salaam kadibna, horta waxaan doonayay in yar inaan dhiibto aragtidayda, inaan ummadda reer Jabuuti aan la qaybsado. Horta adduunka waxaa u daran qof saqajaannimo lagu xidho. Saqajaannimaduna waxa weeyaan, dee waan iska ognahay. Iyo qof saqajaannimo lagu dilo ama qudhiisa lagu gooyo ayaa u fool xun. Laakiin markaad aad dalkaaga u hadlaysid, markaa ummaddaada u hadlaysid, laakiin markaana aan leeyahay ummad iyo dalka u hadlaysaana, sidii xaqiiqda wixii dalka ka jira iyo wixii maaragtay dee xumaan dalka iyo shicibka lagu sameynayo markaa ka hadlaysid, haddaa lagugu dilona waa sharaf, haddaa qudhaada lagugu gooyona waa sharaf, haddaa lagu xidhanna waa sharaf weeyaan. Waayo waxaad u hadlaysaa dadkaagii iyo waddankaagii, si sharaflena waa u hadlaysaa. In nidaamkii hosbeegu ku dhex jiro dalka intaa lagna Jabuuti iyo shicibka Jabuutiba lama odhan karayo hadlina, parce que le peuple, ils ont droit de parler, inuu qofku si maaragtay sharaf leh, adab leh uu dhiibto wixii maaragtay uu dareemayo amba dalku ka arkayo. Marka laakiin waxay dhibaysaa nimankan dalka u dhaartay iyo shicibka u dhaartay yidhi mas-uuliyad baan qaadaynaa oona doorta oo meeshii ku soo noqnoqonaya, laakiin runtiina diidan, waxbanana qabanayn, dadkana iska xidhanaya, dadkana dilaya, dadkana maaragtay qudhooda goonaya. Kuwa ayaa u daran mooyaane. Laakiin qof xaq u dhimanaya iyo qof xaq lagu diliyo, qof xaq maaragtay lagu xidhayo, qofkaas waxaan leeyahay anigoo dhanka Ilaahayna u badbaaday, dhanka ummadana u badbaaday. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya reer Jabuuti. Marka aan noqono kuwa hadday xitaa wax nagu dhacayaan oo Ilaahay keeno, kuwa dalkooga iyo bila'aadannimo iyo horumar dalkooga iyo shicibkooga u doodaya, amba lagu xidho, amba lagu dilo, amba lagu dhibaatay aan noqono insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Kuwa maaragtay qoloqolo iyo cay iyo buuq iyo maaragtay vengeance iyo kan baan dili doonaayo, kan baan qabsanaayo, carruurtaadan saa u gali doonaayo, maxay kalaan samayn doonaayo, kan kala waxaas, c'est pas ni la politique, c'est pas ni maaragtay qof ayn waddanka iyo dalka hagaajina kaana maaha. Waxa weeyaan qofka mar walba dhibaatada ka dooda waa qof ummaddiisa iyo dalkiisaba inuu hore u socdaan raba, vengeance-na raadinayn. Wax kasta adduunka way dhacaan, Ilaahayna uu noo sheegay, laakiin waa inaan noqono kuwa mar walba hore u socda sida dalkiisa, sidaan dalkeena iyo shicibkeena u hagaajin lahayn. Ma kuwa iscaaya, kuwa carruurtaadan dili doonaa, islaantaada sanad ku samaa, sidan baa noo gashay, sidan kalaa niri, sidaa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dalkan miyuu bedelmi karayaa? Haa. Shicibkee miyaa la bedeli karayaa? Haa. Waddankeena horumar muu gaadhi karayaa? Haa. Shicibkeenna miyaan gaadhsiin karaynaa? Haa. Maxaa nagu hor jooga? Waxaa sideen waxaan iskaga qaadi doonaa? C'est quoi la solution? Inaan gacantaas wada qabsano oon dalkan aan bedelno weeyaan, shicibka aan bedelno weeyaan. Insha Allah reer Jabuutina kuwa Ilaahaa naga dhigo kuwa xaq u dhimanaya, kuwa xaq lagu xidhayo, kuwa xaqna qudhooda lagu gooyo Ilaahay naga dhigo. Dulmiga iyo maaragtay caloolxumada iyo vengeance iyo dhibaatada kuwa Annagoo kuwaa kuma jirno. Ilaahay naga dheereeyo. Qolo walba oo Jabuuti joogtana Ilaahay baa abuurtay, qolo walba adduunka joogtana Ilaahay baa abuurtay. Marka annagu dalkeenna iyo waddankeenna horumarkiisa inaan ka shaqeyno iyo ummaddeenna aan wax fiicanna ka hadalno waa muqadas weeyaanoo waa loo baahan yahay. Waan wada salaamayaa reer Jabuuti hadduu ilaa idhaahdo. Peace baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.